Asalaamu calaykum, guys. Horta waxyaalo badana aniga hadda aan notice garaynaya. Horta dadkii suuqaanid, aniga horta maba joogin, laakiin taariikhda oo Bitcoin aan jeclahay inaan baaro. Ani waxaa imaaday meeshaan 2022, laakiin haddii gadaal loo fiiriyo, Bitcoin mar walbuu kor u kaco, waxyaalo badana like xamaasad iyo waxaas xitaa muxuu ahaa uu abuuraa Bitcoinka qiimihiisa markuu kor u kaco. So markii ugu horreysay adiga, I wanna say 2016, 2015 meelahaas ito, Bitcoin markuu kacay waxaa jiray wax oo ICO la dhaho, coinyaal badan oo la dhahayo intaa coinkaa soo saarin lacag nagu darso, you know what I mean? Dad badanaa Bitcoinkooda iska gaday oo waxaas ita lacagta gashtay. Dad badanaa Bitcoinkoodana ku waayay oo waxaas lagu gubay. Then maxaa ku xigay? Again, I think another bull market, Bitcoin kor u kacay, xamaasad iyo waxaasaa imaatay, sheekadii NFT a la bilaabay. NFT-dii iyo waxaaseeto hadda maxaa waaya? NFT maxaa ka soo haray? Dad badanaa Bitcoinkooda ku waayey, dad badanaa lacagtooda ku waayey. Then kii ugu dambeeyey oo dhowaa wuxuu ahaa meme coinka. Meme coinkiya dad badan Bitcoinkooda iska iibiyey, dad badanaa meme coinka lacag ku waayey. Now bull marketkii hadda galoonaa, hadda meme coin waa laga gudbay. Hadda dadkii meme coinka xataa Pump Fun aaba rababa inuu token uu soo saaro oo $1 billion uu ku maxaa ahaa $1 billion token oo evaluationka $4 billion uu ka dhigay. Calaa kulli xaal, waa big kii ugu pump dumpkii ugu weynaayaba asaga raba inuu coin soo saaro. Anyway, waxaas meeshaas naga dhig. Hadda maxaa socdo? Hadda Bitcoin treasury companies waaye waxa haddeer oo socdo. So sheekadaanaytan waxaa waaye dad badanaa Bitcoinkooda iska gadaay. Bitcoin treasury company bis maaha, loan xataa against your Bitcoin. Hadda JP Morgan aba xataa dhahooyaba, shitcoin iyo Bitcoin waxaa haysiinba hadduu ETF ku jiro annaga noo dhiiba, annagaa deyn ku siinayna. So dad badanaa Bitcoinkooda ku weynaayo, lacagtooda ku weynaayo oo isdhahaya deyntaana galaya, ama treasury company oo ayakiiba xataa profitable ahayn oo businesskooda fiicnayn, because the only people oo survive gareynayo waa haddii businesskaaga uu lacag soo saarayo, uu lacagtaas uu soo saaro aa Bitcoin gelisid. Laakiin adiga businesskaagiiba haddii uu waxba soo saaraynin oo adigina Bitcoin gelisid, Bitcoinkiina uu correction suubiyo, ka kacay noqonaysaa waxaaga, sidii all the other things oo saas ku dhacay oo kale. So what I'm saying is, xamaasadaaneeto dadkaaneeta la tagtay adiga yay kula tegin. Your only job adiga waxaa waaye bil walbo Bitcoin gado, markuu kuu gaaro 2 milyan oo satoshi ama ka badan, cold wallet ku kaydso. That's it. Dadkan kaleeta xamaasad iyo hunguri iyo ayaka ha galo. That's what I'm saying, because dad badanaa waxaan ku guban doono. U fiirso, waxa bear marketka lagu geli doono waxaa waaye a lot of Bitcoin treasury companies aa ka kac noqon doono. So I hope inaa isfahanay. Bitcoin hoos ka siiya, waxba qashinkaaneetana ha kuusa qajaamina. Salaamu calaykum, guys. Ogeysiis, ogeysiis. Horta waxaa waaye sheekadan waxay ku socotaa barobia dadka Maraykan joogo, laakiin idinka xataa waa ka faa'iidaysan kartiin, gaar ahaan dadka California degan waaye. Hadda California sharci cusub ay rabaan inay soo saaraan oo ku saabsan haddii Bitcoin exchange-ka aa ku iloodid ugu yaraan 3 sano, caadi ayakaaba ka baxsanayaan oo qaadanayaan. So haddii aad joogtid California ama adduunka meel walbaa rabtidba ka joog, waxaaga exchange ha uga tegin. Mar walbuu Bitcoinkaaga kuu gaaro adiga 2 milyan oo satoshi, hadda kasoo qaad Bitcoin hadduu 100,000 uu marayo, 2 milyan oo satoshi wuxuu u qalmaa $2,000. $2,000 mar walba kuu gaaro Bitcoinkaaga, exchange-ka dhanba waxaaga ka wareeji oo cold walletkaaga ku wareejiso. Cold wallet waxa la dhahana baro, Bitcoinkana hoos ka siiya. Salaamu calaykum. Waa loo soo dhigtay.